Waagaag daawadayaal, waxaan ku sugannahay degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, gaar ahaan Tiyaatarka Qaranka. Halkan waxaa safaf ku jira dadweyne Soomaaliyeed oo doonaya inay saaka codkooda dhiibtaan, islamarkaasna ay qayb ka noqdaan doorashada dadweynaha ee tooska ah ee dadweynuhu ay ku dooranayaan golayaasha deegaanka. Dadka halkan safka ku jira ee diyaarka u ah inay codeeyaan maanta waxaa qayb ka ah xubno ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan xukuumadda Danqaran. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, mudane Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Alcadaala ayaa ka mid ah. Wasiir, soo dhowow, subax wanaagsan. Marka hore, saaka safka ku jirta maxay kaaga dhigan tahay inaad saaka codaynayso oo kaarkaaga aad haysato?
Waa mahadsanta, Maxamed. Runtii aad baan u faraxsanahay. Ilaahay baan subxaanahu wa tacaala u mahad celinaa fursaddaana siiyey. Saaka waqti hore oo 6dii ka hor ayaan halkaan imid. Waxaan isku dayay inaan noqdo qofka ugu horreeya ee ka codeeya goobtaan aan ka qaatay, aan iska diiwaan geliyey oo ah Tiyaatarka Qaranka. Laakiin dad baa iga soo horreeyey oo shantii halkaan saf ku jiray, qaarkood xalay waqti hore yimaadeen. Marka si kastay ahaato, waa ku faraxsanahay saakay in aan xirayno page taariikhdeenna ka mida, in aan furayno page kale oo muujinaya xoogaysiga dowladnimadeenna, oo muujinaya talada runta ah maanta in ay gaarayaan shacabka Soomaaliyeed, ayagu inay yihiin cidda iskale go'aanka inay gaaraan. Tani waa xaqiiqo, tani waa run soo daahirtay. Tani waxay soo xiraysaa albaabka sheeka haweedkii, waxayna furaysaa albaabka runta iyo shaqada. Marka insha Allahu tacaala waxaan joognaa subax awooddu ay ku jirto muwaadinka Soomaaliyeed ee shakhsiga ah qalinkiis ay ku jirto, loo siman yahay talada, madaxda dalka ugu sarraysa iyo kuwa dalka ugu hooseeyahayna ay iyo muwaadiniinta caadiga ahayna saakaha min hal cod ayay leeyihiin. Marka qof kasta isagaa mustaqbalkiisa
Hanaankii muddada dheer soo jiray ee soo xulista cidda dadka ku matalaya masiirkooda inay meesha ka baxayso oo saaka dadweynuhu ay ku codaynayaan kaarkooda iyo rabitaankooda, maxay uga dhigan tahay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed?
Waxay uga dhigan tahay taladu halkii ay lahayd inay u noqotay. Adduunyada aan ku noolnahay go'aanka waxaa gaara muwaadiniinta. Ayaga ayaa qofka ay u arkaan inuu habboon yahay u dirsa, ku habboon yahay u dirsada adeeg, yidhaahda noo shaqay. Markay u arkaanna muxuu ahaa meesha ka saara. Wakhti dheer ayaa awooddaasi naga xayireed oo ay naga maqnayd oo aynaan fursad u helin. Maanta Ilaahay baan ku mahadinaynaa fursaddaas inaan helnay. Taladu maanta shacabka Soomaaliyeed u soo noqotay. Waxaan leeyahay muwaadinka Soomaaliyeed, qofka kula soo hadlaya oo idaacad ka soo hadlaya maalinta aad marti u ahayd waa la soo dhaaf. Maanta adigaa go'aan leh, adiga ay taladu agtaada taallaa. Lama tartan sii karo tasho oo mustaqbalkaaga go'aanso iyo ha tashanin oo mustaqbalkaaga ma go'aansan kartid. Labadaasaa tartamaysa. Waxa dadka Soomaaliyeed ay yidhaahdeen waxay ka muuqatay isdiiwaangelinta, waxay ka muuqatay kaar qaadashada, waxay ka muuqataa safkaan joogno, waxayna ka muuqan doontaa natiijada insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad u mahadsantaa, mudan.